Assalaamu calaykum. Magacay waxaa la Rashiid Cabdi Xasan, halkanna waxaa la jooga garyaqaan Cabdiqani. Maanta waxaanu ka hadlaynaa saddex dal: Somali Republic dal la yidhaa oo ahaa dal isku taga oo laba dal oo kale ka koobnaayeen, mid magaciisu ahaa Soomaaliya, mid magaciisu ahaa Somaliland oo kan ku Midoobay Somali Republic. Saddexdaa dal baynu falanqaynaynaa maanta iyo inaga oo isticmaalayna cadeymaha ina hor yaala. Waanu ka saaranaa arrinta wixii dareena oo shaksi qabo ama wixii aan anagu malaynano ama wixii siyaasada waanu ka saaraynaa arrinta. Waxaynu eegaynaa cadeymaha aanu soo hordhigayno uu qof kasta indhihiisa ku akhrisan karo. Waxaynu raacaynaa waxa ina hor yaala. Marka ugu horeysa, maalintii dhaweyto ee 26-kii Juun, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu u hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalatay 26-kii Juun 1960. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u hambaliyeeyey wax la mooday ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic oo markii ay israaci ayuu yidhi, isagoo haddana hambalyeynaya Soomaaliya oo leh goboladii waqooyi ee Soomaaliya. Bal arrintaasaynu eegaynaa. Marka ugu horeysa, Cabdiqani baa falanqayn doona Somaliland, anigu waxaan falanqayn doonaa Soomaaliya. Marka ugu horeysa Somali Republicna waxaynu falanqayn doonaa goordhow markay dhalato, weli may dhalan. Dalka la yidhaha Soomaaliya jiritaan ahaan waxay dhalatay sanadkii 7-dii May 1956, inagoo tix raacayna warqadda A/4262. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu aas-aasay oy aas-aastay sanadkaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa Soomaaliya dhalashadeedii. Dalka la yidhaha Soomaaliya dhalashadeedu wuxuu dhashay 12-kii habeennimo ee 30-kii Juun 1960, inagoo tix raacayna A/442 warqaddaa. 12-kii habeennimo ee Muqdisho, wakhtiga Muqdisho, ayay Soomaaliya madax bannaani qaadatay. Madaxweynihii Aadan Cadde, Ilaahay u naxariiste, ayaa ku dhawaaqay habeenkaa 12-kii habeennimo in ay Soomaaliya madax bannaani qaadatay. Halkaa waxaynu ka tix raacnaa dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Cabdiqani baan ku wareejin. Cabdiqani ow, bal Somaliland dhalashadeeda inooga sheekay iyadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaa sheegtay Rashiido, dee baryahanba waxaan wadnay xarunta cilmi baaristu waxay ku fooganayd dhammaan dadka inay hor keento cadaymo ku filan oo ay ku cadaynayso dadkan is haysta jiritaankooda iyo arrimaha wixii lagu kala saarayay. Maadaama khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya uu muddo soo jiitamay, waxaanu aada ugu fooganayn inaanu hor keenno dadka cadaymo ku filan oo ay ku cadayn karaan dhammaan jiritaankooda iyo bartay ka bilaabmeen. Saa darteed, Rashiid guddoomiye, warqadda ku taariikhaysan 26-kii Juun 1960 ayuu Somaliland ku dhalatay, sumadeeduna waa 44 1960. Warqadaas wixii ka dambeeyey Somaliland waxay yeelatay jiritaan iyo madax banaani ay ku cadaynayso dhammaan waxyaabaheeda kale ah, inay heshiis gasho, inay wadankeeda iyo wadan kale ay heshiiyaan, inay wadankeeda iyo shirkada heshiiyaan, inay wadankeeda iyo gudaheeda u madax banaanaato. Sababtaas ayay Somaliland ku yeelatay Juun iyo warqadan cadaynta ayna hortaalla. Sidaa darteed, maadaama Juun Somaliland dhalatay, Soomaaliya dhalatay 1-dii Julaay, afartaa cishe u dhexaysay Somaliland waxay hirgelisay inay 27-kii Juunba baarlamaankeedu ansixiyaan heshiiskii midowga, oo isna halkayna horyaallay isaga laftiisuna oo cadaynteeduna ay ka mid tahay.
Saa darteed, gudoomiye, waxaanu gelaynaa, Rashiido, inaanba wadankan saddexaad ee Somali Republic ee isna kusoo biiray labadan dal, maadaama midoobeen Somaliland Soomaaliya, maadaama midoobeen, ku midoobeen Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, se ku dhalatay iyo go-aaninta jiritaanka yeelatay.
Dowladda la yidhaha Somali Republic oo dowladdii saddexaad ah aynu halkan kaga hadlayno, dowladdaas saddexaad waxay ku dhalatay labada Act of Union, midnaha 60-kii, midna 61-kii ahaa. Halkan anigu waxaan tix raaci doonaa kii 61-kii oo kii dambaha labada, inkastoo midna Somaliland ansixistay, midna Soomaaliya, oon labada 100% isla waafaqsanayn. Bal waynu qoraalkaynu raacaynaa sida qoraalku yahay. Qoraalku siduu yahay, qodobka koowaad ayaa tilmaamaya in Somaliland iyo Soomaaliya halkan lagu mideeyey oo ay labadaa dal ku midoobeen dowladda la yidhaha Somali Republic. Qodobka koowaad wakaa. Qodobka labaad ee muhiimadda leh aynu doonayno ka wada hadalno waxa weeyaan qodobka shanaad oo ah in labadaa dal ee halkaa ku midoobay muwaadiniintii Somaliland iyo muwaadiniintii Soomaaliya ay marka la ansixiyo heshiiska kabacdi ay labaduba noqon doonaan muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic waxa loo yaqaano. Halkaa waxaa kasii kacaya labadii sharci muwaadin oo ka duulaya Article 5 ama qodobka shanaad ee Act of Unionka ayaa odhanaya haddana xeer muwaadinkii Somaliland iyo xeer muwaadinka Soomaaliya, oo labada xeerba aanu halkan screenka idiin dhigayno ood halkaa tixraaciisa ka eegan kartaan, ayaa labadaa xeerba ay noqonayaan waxba kama jiraan, oo muwaadinkii Somaliland ahaa iyo muwaadinkii Soomaaliyaba ahaa ee labadaa xeer qeexayeen waxay labaduba noqon doonaan muwaadiniin kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Marka waxay ka dhigan tahay labadii dal muwaadiniintoodii baa la mideeyey. Muwaadin dambe oo kasoo jeeda dowlad la yidhaah Soomaaliya ma jiri karo, muwaadin kasoo jeeda dowlad Somaliland la yidhaah ma jiri karo. Sidaasay ka dhigan tahay. Halkan waad akrisan doontaan waxyaabahaanu qoraalka idiin soo bandhigayno eenu codka ugu dulduubayna. Waxa weeyaan inaanu ummadda u cadayno wixii ina hor yaallo, qof kastaa indhihiisa ugu arko. Qodob kaleynu u gudbayno, Cabdiqani.
Sidaa uu sheegay Rashiid, waxaa jiray saddex xeer muwaadin. Saddexda xeer muwaadin waxaa baabiyey xeer number 28, wuxuuna ku baabiyey qodobka 17aad oo uu sheegay xeer number 9 oo la sameeyey 12-kii bishii labaad 1960, oo xeer number 9 oo leeda Soomaaliya, iyo xeer number 15 oo la sameeyey 25-kii Juun 1960. Waxaa maanta kadib baabiyey xeer number 28. Sidaas ayay labadii dad muwaadin ku noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed ama muwaadin Somali Republic, xeer number 28 ba ku noqdeen. Sidoo kale haddaba, maadaama saddexdan dal ay yeesheen jiritaan ay yeesheen oo ay tixraacoodii hore dee halka horeba lagu arkayo, saddexdan dal ma yeesheen lacag? Lacago iyagu ma yeesheen oo dastuuro ma yeesheen? Iyaduna mid meesha taalla. Haa, Jamhuuriyadda Somaliland lacag bay lahayd intii ay ku hoos jirtay maxbiyadda, iyo markii ay xornimada qaadatayna waxaa la sameeyey. Soomaaliyana markii ay ku hoos jirtay maxbiyadda lacag bay lahayd. Labadood markay midoobeenna waxaa la sameeyey lacagta qaranka Soomaaliyeed. Sidaas ayay labadoodiba lacagta ku wada isticmaalayeen. Haddaba Somaliland lacag bay samaysatay, Soomaaliyana lacag bay samaysatay. Somali Republic lacag bay yeelatay, Soomaaliyana lacag bay yeelatay, Somaliland lacag bay yeelatay. Somaliland dastuur bay yeelatay, Somaliland dastuur bay yeelatay, Soomaaliyana dastuur bay yeelatay, Somali Republicna dastuur bay yeelatay. Saddexduba waxay yeesheen saddex bangi qaran: Bangiga Qaranka Soomaaliyeed iyo Bangiga Qaranka Somaliland iyo Bangiga Qaranka Soomaaliya. Saddexdaasba haddii saddex lacagood kala yeesheen oo saddex dhalasho kala yeesheen oo ay saddex lacagood oo saddex dastuur kala yeesheen oo ay saddex xeer muwaadin kala yeesheen, sidaas ayay saddexda dalba haddaba ku yihiin saddex dal oo dhammaantood jiritaan yeeshay. Haddaba waxaynu hor taalla hal su-aalo oo ah: labadii dal, Somaliland way jirtaa, Madaxweyne Muuse Biixiba ka ah, waa kan hambalyada siina 26-kii Juun. Soomaaliyana Farmaajo ka ah waa kaysa 1dii Julaay hambaryada bixinaya ee waxaan maanta siinayaa dhalashadii Soomaaliya, hambaryada siinaya. Waxa meesha ka maqanuun hambaryadii dowladda Somali Republic ee lacagta yeelatay, ee dastuurka yeelatay unbaa iyadu meesha ka maqan. Taasi waxay ku cadaynaysaa Somali Republic ka maqnaanshaheeda meesha inay baaba'day oo ay meesha ka baxday gebi ahaanteedba. Sidaas ayaa kuu cadaynaysa inay Somali Republic baaba'day, maadaama labadan dal markii hore ay sameeyeen, labadii dal hadda ay jiraan, saas ay ku baaba'day. Somalilandna ay xorteeda ku tahay, Soomaaliyana ay xorteeda ku tahay. Dukumentiga adoo tix raacaya sidaas ayaanu soo gudbinaynaa oo wax kastana cadaynteeda leh.
Cabdiqani, saa tiri dowladii Somali Republic halkii ku dambeysay lama hubo. Markaa bal dib baynu yaro noqonanaayo, dastuurkii 2004kii ee Soomaaliya qoratay ayaa wax Somali Republic la yidhaha horta ugu dambeysay, oo inkastoo qaybana la isku dhex darayo Soomaaliya iyo Somali Republic la isku dhex dardarayay. Qaybta waxaan tegayaa dhaarta madaxweynaha oo dalku u dhaaranayo ayaynu eegeynaa. Halkan qodobka article 42, dhaarta madaxweynaha ama oath of the president waxaa la yidhaha ama dhaarta madaxweynaha ayaynu eegeynaa. Dhaartii madaxweynaha markaynu eegno, wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka horyaala ama dastuurka ee dalka la yidhaha Somali Republic, article 42. Marka halkaa waxaa ku cad in loo dhaaranayo dal la yidhaha Somali Republic. Haddaynu eegno dastuurka 2004kii ama 2004kii, wuxuu ilaalinayaa madax banaanida iyo xuduudaha Somali Republic, oo halkaa aad ka eegi kartaan screenkiina xuduudihiisa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inuu dastuurkani ilaaliyey madax banaanida Somali Republic, the territorial sovereignty of Somali Republic ayuu yiri. Haddaynu eegno dastuurka 2012kii, qodobka toddobaad ama article 7, waxay ilaalinaysaa article 7, qodobka labaad ayaa ilaalinaya dastuurka 2012ka, qodobka labaad ayaa ilaalinaya xuduudaha dowladda Soomaaliya. Marka halkaa haddaynu ka eegno dastuurkan 2012 ee Soomaaliya, wuxuu jabiyey Act of Unionkii, wuxuu jabinayaa dastuurkii 2004kii, wuxuu jabinayaa dastuurkii 60kii. Dastuurkan waxaa ku cad in ay dowladdii Soomaaliya xuduud ahaan iyo dhul ahaan ku noqotay sideedii hore rasmiga ahayd. Marka haddaynu eegno shaksi kasoo jeeda Jabuuti, kasoo jeeda NFD, kasoo jeeda reserve area, kulligood Somali Republic muwaadins bay ahaayeen, sidii uu qeexayay xeerkii 28 ee muwaadinkee mideeyey labada dal. Dastuurkani markuu yidhaahdo uu magacaabo dalka Soomaaliya, markuu magacaabo, meesha wuxuu ka saarayaa ummadii u dhalatay Soomaaliya mooyaane ee Soomaaliya Itaaliya ee madax banaanida ka qaadatay dalka Talyaaniga, intaa mooyaane intii kale ee jinsiyadda Soomaali lahayd meeshay doonaanba ha joogaani, ama waxaynu odhan karno shantii Soomaali afartii kale wuu diidan yahay. Ilaa baarlamaankooda kama qayb qaadan karaan in ay madaxweyne noqdaan, kama qayb qaadan karaan in ay baasaboor qaataan, ma suurto gelayso. Marka markaynu eegno cadayntan ina hortaalla siday tahay, markaynu eegno, dee Soomaaliyana inay goosatay oo eg tahay.
Sidoo hal su-aal oo bulshada aada ugu soo noqnoqotaa jirto oo ay tahay gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, bal halkay ku caddahay iyo sababta loogu bixiyey bal iyo xeerkay ku caddahay, bal intaa u cashay bulshada.
Taana waan ku caddaynayaa, mid kalena waan kugu daraye. Horta gobolada waqooyi waxay ka timid Act of Unionkii 60kii ay Somaliland gaar ahaan u ansixisay, ay baarlamaankeedu ansixisay. Qodobka labaad firqadda koowaad ayay ku qoran tahay in Somaliland ay tahay gobolada waqooyi ay noqon doonto, oo laba gobol ahayd, Burciyo Hargeysa ahayd, ay Soomaaliya oo iyaduna lix gobol ahayd: Majertenia, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Upper Juba, Lower Juba, lixdaa gobol oo Soomaaliya ahaa inay noqon doonaan gobolada koonfur, oo labadooduba ka kooban yihiin Somali Republic. Markaa Somaliland ayaa noqonaysay goboladii waqooyi. Marka haddaad maqasho Somaliland iyo haddaad maqasho goboladii waqooyi waa isla mid. Haddaad maqasho Soomaaliya iyo haddaad maqasho gobolada koonfur waa isla mid. Mid kalena aan Cabdiqani kuu raaciya waxa weeyaan waa calanka. Calankan xidigta waxa la sameeyey 54kii, waxaa samaysay Soomaaliya. Markaa Soomaaliya ay samaysay, gumaysi bay ku jirtay, maxmiyad bay ahayd, calan may qaadan karin. Calankii iyadoo sidii u haysa ayay Somaliland xornimadii ka hor qaatay 26kii Juun. Markay qaadatay ayay yidhaahdeen: "Calankan maydun qaadan?" Waynu qaadanay calankii, innagaa ka hor qaadanay. Maadaamayna madax banaani haysanay Somaliland sharciyan, ayna iyaguna madax banaani haysan, qof markuu gumaysi ku jiro hanti ma yeelan karo, ilaa calan, ilaa hanti, ilaa dhul, waxba ma yeelan kartid markaad gumaysi ku jirto. Marka calankii sharciyan Somaliland baa hor hantiday. Markay Somaliland hor hantiday ayaa haddana Act of Unionka kii 60kii iyo kii 26kii, kii 61kii, labaduba qodob baa ku jira halkaa oo odhanaya dhulka, hantida, wax allaala wixii hantiya, ama dhul ha ahaato, ama dad ha ahaato, ama muwaadin ha ahaato, ama calan ha ahaato, ama waxay doonto ha ahaato, in ay Somaliland wareejin doonto, oy ku wareejin doonto Somali Republic, oy Soomaaliyana wax allaala wixii hanti ay haysato. Ilaa halkaa waxaa ku jira heshiisyadii ay Talyaaniga la gashay xagga xuduudaha, Somaliland heshiisyadii la gashay xagga xuduudaha Ingiriiska, labadii xuduudood iyo wixii intaa labadaa xuduudood ku dhex jiray ilaa calankii la socday Somali Republic lagu wareejiyey. Marka Soomaaliya dalka la yidhaha calanka buluuga weligeed ma yeelan sharciyan, waayo way samaysay Somaliland madax bannaan baa qaadatay. Somaliland baa Act of Unionkii baa ka wareejiyey, Somali Republic buu ku wareejiyey. Markaas siday Soomaaliya ku heshayba calankaa buluuga isweydiin buu leeyahy. Asalaamu calaykum, saasaan idinku salaamayn.